Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsayni soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan tusinaya sida loo sameeyo shaahiga oo sokorta dejiyo. Asxaabta sokor qabaan ama da familka sokor qabo, marka videogan waa ula share gareey kartaa. Marka shaahigan aad ayuu u fiican yahay, sokorta zaaid ayuu u dejiyaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabta sokor qabinna. Marka asxaabta aad aqaantid oo sokor qabaan, videogan ula share garee si ay ugu faa'iidaan. Soo asxaabta, sufuriyada waxayaan ku shubay 3 bakeeri oo biyo ah. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaadi baro xulbo ah. Xulbaha aan ku daraa waa xulbaha midka aan soo tumay, wax yariis aan soo jajabiyey. Haddaa rabtid midka shiidan aad ku darsan kartaa. Soo marka hal qaadi bar ayaa loo baahan yahay inaad ku dartid. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caleentan curry leaf ayaan ku darayaa. Asxaabta, curry leaf mar badan ay weydiiseen intee laga helaa. Asxaabta, caleentan wadan walbaa laga helayaa. Curry leafka sidaan ayuu eg yahay caleenta. Supermarketka hadaa aadid waa heleysaa caleentan, ama meelaha khudaarta la gado hadaa aadid, curry leaf hadaa dhahdid waa lagu siinayaa. Marka caleen oo meel walba yaalo waaye. Marka caleentan ayaan u baahanahay shaahiga inaan ku darno. Soo waxayaan ku darsanayaa caleentan. Marka qiyaastii adiga rabtid ayaa ku darsanaysaa, xisaab ma laha, just qiyaas adiga rabtid aad ku darsanaysaa. Marka wax yariis oo qiyaas ah ku darso, xisaab ma laha, caleen aad u yaryar waaye. Marka intaa qiyaas adiga helaysid aad ku darsanaysaa. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa qalfa ayaan ku darayaa. Asxaabta, qalfahan waa ogtiin aad ayuu u fiican yahay, sokorta zaaid ayuu u dejiyaa qalfo. Just hadaa qalfo iyo biyo isku karisid aad cabtid, sokorta zaaid ayuu u dejinayaa. Marka aniga waxyaabaha kale aan ku darsanayo oo shaahigan oo sokorta dejinayo sidaan ayaan u sameynaa guriga. Marka hadda waxayaan ku dar, waa aragteen, qalfo ayaan ku dar hal qaado qiyaastiisa. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira sanjabiilka midka freshka ah waay. Marka asxaabta, sanjabiilka freshka laazim waa inaad ku dartid. Soo midkaas ayaad ku darsanaysaa, waad soo hooleysaa, kadibna biyahaas dhexdiisa aad ku dareysaa. Markaad waxyaabaha dhan si fiican ayaan isku qasayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, stove-ka ayaan aadayaa, waan karkarinayaa. Si fiican u karkarisid waa sida shaahi oo kale. Marka ilaa 10 daqiiqo oo kale ayaan karkarinaya, dabka ayaan saarayaa. 10 daqiiqo kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo. Shaahigan aad ayuu u fiican yahay asxaabta sokor qabaan. Marka maalin walba hadaa hal bakeeri cabtid, zaaid zaaid sokorta way u degaysaa. Marka soo asxaabta, waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta oo sokorta qabaan zaaid ayaan anfacayaa videogan iyo shaahigan sidaan u sameeya. Hadaa maalin walba cabtid shaahigan hal bakeeri, marka aad aad natiijo ayaad u arkaysaa, sokorta zaaid ayuu u dejinayaa. Adinkana barooweya, asxaabta qabina oo videogan fiirsanooyin, hadaa aqaantid asxaab sokor qabaan, marka videogan ula share garee, waxay ka faa'iidayaan sidii sokortooda u deji karaan. Marka sidaas ayaad ugu sameysan kartaa shaahiga sokorta lagu dejiyo guriga. Wax badan ma kaa rabo, waxyaabo aad u sahalsan waa lagu sameynayo. Marka asxaabta, waa aragteen, ilaa 10 daqiiq sidaas ayaan u karkarinaya. Sidaas ayaa la rabaa xulbaha markaa aragtid sidaas u jilcaday, marka diyaar waaye. Hadda shaahigeeni waxayaan sameynayaa, stove-ka ayaan iska daminaya, kadibna waan sii miiraya. Waxyaabahaas qashin ku jiro dhan ma u baahan anaga, caleemahaas aan ku karinay. Just waa miiraya, kadibna shaahiga sidaas ayaad ku cabaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideen shaahigan oo sokorta dejinayo. Videogan haddaa ka heshiine, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta nagu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta oo sokorta qabaan, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Marka shaahigan maalin walba hal bakeeri cab, subaxii markaa soo kacdid hal bakeeri cab, kadibna waa arki doontaa sokortaada sida u degayo. Soo asxaabteyda qaaliga, soo baroobay adinkana shaahigan haddaa sokor qabina. Asxaabta sokorta qaban aad taqaantiin, familka ama ehliga ama friendska, qofka sokor qabo videogan ula share garee si ay ugu faa'iidaan kane. Waxaa laga yaabaa videogan wax badan ka anfaco. Marka insha Allah ula share garee asxaabtaada. Soo asxaabta, wax oo malab ahayn ma ku darsanaysid, just sidaan ayaad ku cabaysaa hal bakeeri subax walbo.
Marka caleentaasna ma u baahan bes waaye, biyahaaseyta oo shaahiga ayaad ka miiraysaa caleenta ku jiro. Kadibna hadaa rabtidna inta kuusoo hor talaajadaad gashanaysaa, maalinta labaad waa kuleynaysaa, waa cabaysaa. Adiga ilaa 3 beri oo kale ayaa sameysan kartaa, talaajada iska gashi kartaa. Kadibna asigoo hadan mar labaad fresh ayaa sameysanaysaa. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa videoga inaa ka faa'iideen. Marka videogeena oo maanta shaahiga sokorta dejinaa intaan ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.